Wasiirka xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka City iyo kuwa degmada Shiniile. Kulankan ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda ilaha joogtada ah, abuurista ilaha cusub ee dakhliga degmada Shiniile iyo dardargelinta nidaamka dakhli ururineed ee gobolka City ayaa waxaa lagu aasaasay guddi heer gobol ah oo ka wada shaqayn doona habsocodka dardargelinta dakhliga iyo xoojinta ilaha joogtada ah ee dakhliga degmada Shiniile iyo guud ahaanba kan gobolka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo kuwa degmada iyo howlwadeennada gobolka ee dakhliga ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicasiis Axmed Cabdi, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xil weyn ay iska saaraan maamulka gobolka iyo kuwa degmaduba kor u qaadidda ilaha dakhliga degmada Shiniile iyo guud ahaanba kan gobolka si loogu guulaysto qorshaha u dejisan xukuumadda ee dhanka dakhli ururinta.
Qodobka koowaad ee aanu nimidnay wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa nidaamkani dakhli ururineed ee waqti xaadirkan deegaankeenu uu qaatay in sanadkani lasoo ururiyo 16 bilyan oo gobolka Cityna ay kaalin ay ku leedahay dakhligaasi sidii loo soo ururin lahaa. Bishii lasoo dhaafay 57% ayay soo ururiyeen guud ahaan gobolka City. In taa dardargelin ballaadhan lagu sameeyo oo bishan naxaasiin ku jirno iyo bisha Maskaram si warbixinta rubucu uu hagaago, waxaa lagama maarmaana in qorshe laysla qaato oo sidii cashuurta macaashul macaashka loo soo ururin lahaa iyo ilayaashii kala duwanaa in lasoo ururiyo ahayd bishii Hamle ee naga baacdayna lasoo ururinin, in dardargelin ballaadhan lagu sameeyo. Ajandaha labaad ee muhiimka ee nuu nimidnay wuxuu ahaa jaad. Waxaa jira keelaagii Kaaramardha kasoo leexday oo keelaagani degmada Shiniile mara, islamarkaana Dambal ama Cayshaca ka baxa oo jaadkii exportiga u noqon karaa, jaad nidaam aan sax ahayn ku baxana u noqon karaa. Hawshaana in maanta si fiican aan uga wada hadalno. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan jaad ay degmada Shiniile keelaagayga ay ku qaado oo tegayay dhammaan degmooyinkani xaggan Jabuuti xiga. Jaadkii guud ahaan waxaa lagu qaadaa degmada Shiniile. Jaadkaa laftigeega in nidaamkan dakhliga loo qaadayo una ahayn nidaamkii saxda ahaa ee ku habboonaa, sidii loo dardargelin lahaa halkaana dakhli fiican looga soo saari lahaa, in degmadii aanu ka wada hadalno oo aanu ka wada shaqeyno ayaanu u nimidnay.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka City iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay ka soo baxayaan doorkooga kaga aadan soo saarista dakhliga u qorshaysan gobolka City, islamarkaana ay sharciga marin doonaan ciddii u hoggaansami weyda shuruucda dakhliga iyo awaamiirta ka soo baxaya xukuumaddaba.
Guud ahaan gobolka waxaa noo qorshaysanayd sanadkan 423,904,926.50, taasoo ay noqonayso in rubicii lasoo xereeyo 105,976,231.63. Bil ahaan haddaan ku xisaabtanana in bishii lasoo xereeyo 35,325,410.54. Maalintii markaa dakhliga in lasoo xereeyona laga sugayo waa 1,177,513. Marka guud ahaan bishii aan ku jiro dakhligii noo qorshaysnaa inaan soo xereyno wuxuu 35,323,410.49. Dakhliga lasoo xereeyey waa 20,239,488.72, taasoo dhiganta 57%. Marka howlo ballaaran oo wacyigelin oo kala duwanna waan sameynay. Waxaan ku rajo weynahay dakhligan 423-da milyan in ka badan inaan soo xereyno. Guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay sidoo kale 11 degmo. Dakhliga maalinlaha ah toddoba degmo unbaa leh. Toddobada degmo waa Shiniile, waa Erer, waa Gootaabiki, Ayshaca, Afdam, Maysi iyo Dambal.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa si weyn waxa uga socda dhaqdhaqaaq wacyigelineed oo kor loogu qaadayo fahamka.
Bulsho iyo hogaamineed ee soo ururinta dakhliga deegaanka, oo sanadkan qorshihiisu yahay in lasoo saaro 16 bilyan oo bir, taasoona qayb weyn ka noqon doonta kobaca horumarka deegaanka.